Muxuu salka ku hayaa kulanka Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afwerki ee dalka Eritrea? Waxaa lagu wadaa in toddobaadkani ay magaalada Casmara ku kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha martida loo yahay ee Eritrea Isaias Afwerki. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta uu sheegay in kulankani uu codsaday madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha doorashooyinka lagu wado inay Soomaaliya ka dhacdo bisha Febraayo 2021-da. Codsiga iyo ujeedka shirka oo aanan helin ayaa waxaa la saadaalinayaa in madaxweyne Farmaajo uu rabo in magaalada Muqdisho la keeno ciidamo ka socda Eritrea iyo Itoobiya bartamaha sanadka 2020. Ciidanka ayaa la rabaa in si awooda ay u sugaan amniga magaalada Muqdisho, taasi oo Farmaajo uu rabo inuu afduubo doorashada 2021-da si uu mar kale dib loogu soo dooran lahaa. Wadamada beesha caalamka ayaa bilaabay cadaadis la saaray madaxweyne Farmaajo si uu si deg deg ah u ogolaado sharciga doorashooyinka, islamarkaasina uu la heshiiyo maamul goboleedyada, balse caalamka ayaa ka biyo diidsan in Farmaajo la siiyo muddo kororsi 2 sano ah si uu dalka ugu diyaariyo doorasho, waana mida keentay inuu codsado shir deg deg ah oo dhex mara saddexda mas-uul.